Arrintan sida xogta lagu hayo, wuxuu damac galay madaxweyne hore. Wuxuu damac ka galay xisbigii guddoomiyihiisa inuu qaato, musharaxiina qaato oo dib isu soo, yani isagu isu soo sharaxo, maadaama aanay jirin waxa weeye cid kale oo reerka ah oo haba yaraatee maanta intii soo taagto wax soo dhadhaweyn karta. Marka horta halkay Maxamed Kaahin iyo Muuse iskaga dhaceen horta halkaas weeye, waa kow waaye. Marka taa marka laga yimaado, halku qasab ku socda oo guriga madaxweyne hore ayuu horta qaska ugu weyn.
Abay Qabsadeenna waa inuu dowladdan wax kasta oo beeshiisu ka hadlayso ay mucaaradayso waa inuu dowladdan kala hadlo oo dowladdan uu barakshar saaro oo uu eryado Ciro, Soomaalina inuu bedelo sistamadu saasay isku socdeen.
Haa, qorshe waa saas weeye, waayo mar kastoo xukuumadda mucaaradayso waa inaad xisbi haysataa, ma garanaysaa, aad ka mucaaradi karto, waayo meel bannaan dee xukuumad lagama mucaaradi karo. Marka horta halka arrintu ay ka xumaatay halkaas weeye. Markii Suldaan Qabiile la soo daayey, markii madaxweyne hore uu la kulma oo gurigiisa ay ku hoosireen, hadalkan Qabiile shalaytana waa hadalkii madaxweynaha, waxa weeye guriga madaxweynaha ka soo baxay ayuu boorta ku hadla. Buunina waa saas laba kale, laakiin waxaa soo dhaba laga yimaado, Buuni hadalladiisa wuxuu isdul taagay oo u ekayd dalka inay galaafanaysa arrintani. Kow, Somaliland in la waayiyo.
Saasuu yidhi.
Yani waxa weeye Somaliland in la waayiyo ayaa horta sheegay, waa kow. Buuni hadalkiisa wuxuu ka dhigay inuu laba reer isku xoqayu leeyahay, laba reer baa isku dhacaya, faham, oo reerkan la baabiinaya. Marka reerkan wuxuu leeyahay waa la baabiinaya, ka dagaalama ayuu hadalka u dhigayo oo dayacay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayuu Calaykum salaam soo dhow.
Yara sugo.
Su-aal baan weydiin lahaa keliya.
May ha weydiin horta, ha dhamaystay, sugde markuu soo dhamaysto weydiiyo.
Markan buuni leeyahay reer baa la dulmayaa maalintii dhaweydee.
Yawna.
Markan buuni leeyahay reer baa la dulmayaa, reerkan uu sheegay in la dulmayo ee soo diray ee uu yidhi afhayeen baanu ahay, maalintii dhaweed asxaabta la furay miyay maqnaayeen? Waddanka miyay ka maqnaayeen? Ee cid walayba wax la soo baxlay yidhi tartan ee 10-ka xusbi la furay, 13-ka xusbi la furay.
Isagu wuxuu ku doodayaa in xisbigan Kulmiye ayagu codkay siiyeen ee soo saareen reerkii ina Kaahin cid kaga dhaqaaqeen, asagoo saas hadalka u dhigay, ina Kaahin u dhigay. Haddana gudoomiyuhu waxa weeye waa gudoomiye xisbiguun, ama reerkoodu ha doorta ama iyo dooran xisbiga, haddii gudoomiye waa gudoomiye xisbigu. Taa horta in la ogaado ba horta iyo marka hore sharciga muhiim.
Faysal baa waxaa lagu mari berigii hore.
Sharciga maanta la ogyahay ee xukuumadda og tahay ee
Faysal baa waxaa lagu odhan jiray ha.
Dhamaya.
Eeg, xusbiga markii hore reer baa u codeeyey, iminkana waxaa laga yaabaa inaad adigu u codaysay, berrina waxaa laga yaabaa in reer kale u codeeyo. Codaynta macno male, maalinba meel buu ka shidan yahay, laakiin Haddii Waay.
Fahansane. Aan soo dhameeye. Kolley marka horta yani sharciyada guddida ururada iyo commissionka iyo maxkamaddu waxay ogtahay inay Kaahin waayo. Haddii wuxuu yidhi Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha kumeelgaarhka. Horta maanta kumeelgaarhka afkuu ku dhuftay, laakiin kumeelgaarhku qaabkaas maaha. Xisbiyadu in Maxamed Kaahin shirweyne lagu dooro waan ognaytaa oo sharciyan waa loogyahay, waa gobadh dhexaa doortay waaye, shirweynahana lagu ansixiyaa. Tiina Maxamed Kaahin wuu raaco, mar qura kamuu beedhin in shirweynihii 2007-ka la qabto. Dee waxa weeye wuu dhiga. Haddana awooddii mar walba Maxamed Kaahin baa haysta oo guddoomiyihiya ina gobadh dhexaa ansixiyee. Taana horta in la ogaado ayaa muhiima. Laakiin Buuni waxay moodaa inuu dadka inuu haysto dad dhagoolaa oo sharciga waxba ka aqoon iyo xeerarka xisbiyada aan dee waxba ka aqoon, sharciga dadka waxba ka aqoon ayuu dadka u arkaa. Taa marka laga yimaado, horta waxa weeye arrintu garabku waa garabka Maxamed Kaahin iyo garabka Muuse.
Wuxuu ku hadlay
Cid kale ha ka eegin, waa kow. Waa fahansanahay, waa fahansanahay, laakiin afkaa reerka uu ku hadlay maanta uu sheegay yiri reerkaas soo dulmayin, yani iyagu ka jawaabaan meesha inta qolka soo koraan, dee bal ha ka jawaabaanoo ba horta arrintan hay nala falanqeeyaan.
War maanta way ku fiicna, war maanta way ku fiicnaayeena iska aamusan oo uu hadlay mid calool weyn uu afayeeninimo nin baan ahay ahaan uga hadlay reerka aamusa dee baga uu hadlay.
Ba ayagana u yeedh. Waa kulan intaas kusoo Bal insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya, bal ku socda intaa ka dhigo kullow way falanqeynayna.
Haye, fadka ku soco.
Walaal, waxa weeye, eeg, xusbigu waa xusbi qaran. Marnaba ma aha in lagu ciyaaro, maaragtay, khilaaf dhexdiisa laga sameeyo, laisku dayo inuu maaragtay burburo, ama ku cunay ama ku ciideey maaha, dee wax ragnimo maaha. Inuu Muuse ka dambeeyo oo lugta ku walaaqayana waa la ogyo. Ilaahay baa sidan u sameeyey Muuse, dee inagu iminka baran mayno. Silaanyu Halkaa lahaa waa waxbaan qarxinaya haddaan laygu soo wareejin, oo lahaa qaranka ninkani ma hogaamin karaye, cid baan maogtay keeni doonaa aan ka tashado. Gawle Maxamed Kaahin iyo Aminoris iyo intaasaa ka dambeysay iyo dhowr odayaal oo yidhi ninkani dee wuu rogayaa waddanka. Soo waxaad gartay baa aha dal dhan oo laga boqo dowladdii Soomaaliya xooggii lahayd meel mariyey ayuu habeen telefoontuu diray yidhi soo dhaqaaqo kale aniga ilaaliya. Calashaan dad buu ku qabsaday hantiyahoodii dan Muuse caynkan wuu samaysan yahay. Halkaasuu diyaaradii xidhay dhalinyarada Habar Jeclan, uu yidhi haddaan wax laysiinin kici maayaan oo lays haystay. Barkhad buu eryadoo yidhi benyada inta jidda dee uu dhigay waynu isku ognay, mid kasii darna inuu dhigi doono way caddahay. Caliguri baa bal wuxuu yidhi wallahi ilaa uu ciidda hoos maro Muuse inaan wax ka nasanaya aanu jirin Somaliland. Maalintaas unbaa aan aaminsanahay buu yidhi. Caliguri buu ahaa kawle. Marka waxa weeye iminkana waa iska maleegii uun in ama xusbigaa u baabi'iyo ama halkaa dowladda khilaaf yimaado intuu xusbi usoo fuulo uu meel dhexda ka jabiyo, aduu doono inqilaab isku dayo.
Ha, waa kay doonayaanba inqilaabku in
Wuxuu usoo fuulo inqilaab. Marka Sabalo waxay tidahdaa nin waalan tolkii waa u mid qabeen. Anigu waxaan ku talin lahaa reerka ayaan karaamada ka qaadin.
Waxaan hadda Hargeysa tooriyada la isla dhacaya iyo baaskooladahan iyo adduunka Waxaan oo dhan ba hadda waxay ku muuqataa maadaama xisbigii Kulmiya meeshiisii sidaa loo weerarayo, dee inay waxa iyagu ka dambeeyaanay doonayaan in Cabdiraxmaan la fashiliyo, deetna ay sidaa ku qabsadaan waddanka, ay kula wareegaan.
Gabadhi. Anigu waxaan jeclaan lahaa dhaqan bay leeyihiin sulaadiin caaqilo intay isu tagaan ay dhahdaan dee dadkaad wax ka duminaysa anaguba ka mid baan nahay, waddanka waa la wada leeyahay, ninkaas ka dee dawada qaata baa tahay, te iska nasoo rabishka jooji. Waxaad garatay sooma xusbiganna maalintuu gaadho ciddii ku habboon ayuunbaa dee hogaamin doonta. Xusbiyada kale ka cadcadba waa laga yaabaa inuu teeramkan helinba, laakiin waxa meeshii wanaagsan xusbigu sii jiro dee astaantaa ka mid ahaado waa xusbiga ugu waxqabadka badnaa, ugu muddada dheeraa, ninkii weynaa Siilaanyo.
Hadday isku qabsadaan u cidba ma burburine oo waxba burburi maayo, dee u cidba waa kii Faysal iyo
Horta niyo mooy dhaqankiibaa si u yar bedelanoo mar.
Maya, berigii ay qabsadeen baan sheegayaa, maayarkii hore ee maxay ahayd gobolka Togdheer, maxay ahayd ay isqabsan jireen baan sheegayaa. Ina Waqaf baa guddoomiye ku-xigeen, haddaad xasuusato, isaga uu ahaa.
Allah u naxariisto, waa kii dhintay.
Ilaahay naxariistay. Marka waa kuwii isku qabsaday maxkamadda wadagalay ee markii dambena uu isagu la wareegay. Deetna xusbigan Wadani waa kuwii aasaasay isaga iyo maxay ahayd odayga maxay ahayd Ciro. Marka muhiimaddu waxay tahay
Faysal bahalkiiba Jamaal Cali Xuseen bacaynkaasaa dhacday.
Eeg, isagaa wiinaya waa ognahay, laakiinse iyagu hadday xusbi
Ku qabsashada way yaqaanaan habar yar, ku qabsashada way yaqaanaan, laakiin dee kuma guuleystaan, ma garataa?
Guuleysanayaan.
Dhaqan bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, culimay leeyihiin, inay isqabtaan baa wanaagsan.
Maya, culimadii iyo waxgaradkiiba odaybaa qaban jiray, waa Xasano, waa suldaanka guudo. Suldaankii guudna meel bay ku xidheen oo waxay idhahdeen car ka hadal arrimaha yagaba, oo khalad iyo sax maba la hadli karaba. Nin sabayste la yidhaahdo dumar lacag siiyaan, lacagta ugu badan waxaa looga diraa America, looga soo diraa hadda sabayste. Dumar waxaan hayna ma bixiyaan lacagta ugu badan. Dahabshiile eeg, markuu 3 casho joogo maalin buu sii gelaya. Waata mar walba pictureka laga soo qaado muujin aad aragteene. 3 casho markuu joogaba lacag baa u taaluu kasoo xawilanaya, aad arkaysaa. Waa nin gabigiisuba dumar, waa dadkan dumar baa iska wada. Ninka shalaytay nala hadlayna waa afkii gabadhii Rooda. Hadeeg gabadhii Rooda ee iyaduna xusbiga wadatay ee maxay laga guddoomiyaan ahay ee
Rooda Garaabo.
Ninkii Habar Jecla balaayo balaayo 150,000 buu farta ka saaray markay sharaxaysa inanka yara jooga Maraykanka ee Habar Jecla uurkii daay siday yaa hadda uu furay.
Siday u hanjabaysay buu shalay u hanjabayay lahayd hudheelkayga Buurta Sheekh ku yaalaan intaan wadada xidho la gelayaa.
Marka bara biyo afkeedii caadiga.
Isaguna wuxuu yidhi habar, wuxuu yidhi isaguna ilaahay kuuma darnaadee sidii afarta oday afarta askariya laynoo soo dira buu yidhi, sidii Garxajis, waa koobi Garxajis moogta reerku, sidii Garxajis baynu ay yeeleen baynu yeelaynaa.
Waxaasoo dhan haa, Garxajis baa nagu barayba. Ku soco fadlo.
Maya, waxaa ka waxaa ka yaabana habar yar, wax walba koobi bay ka dayaan moogta, iyaga koobi baa dilay.
Marka waxa weeye Inay isqabtaan mana yidhaahdaan olma lixda maalin waaban qoslo markaasaan idhi maray lahaayeen hodheelladii waxba laga iibsan waayo muqaaxiyii.
Kawdhi qosol. Waa dhulka dadku waa wada leeyaho, meheradaha ku wada yaal iyo ganacsiga. Maxaa markaa ku yimid si gaara looga baadhay dee? Marka waxa weeye inay isqabtaanoo yidhaahdaan war sidani dee maaha si
Hadday isqabanayaan isla judhadkii oo nin baa hadli lahaa maanta. Haddii aad arto nin Habar Jecel hadli lahaa, ka jawaabi lahaa, mid kala hadlo bay soo wada yaaci lahaayeen. Hadda Buuni waxaan uu ceebeeyey nin ka hadlo oo intuu soo istaagay yidhahda annaga afhayeenoo maaha, reer baanu nahay, Subeera wala cidna buligaraynaysaa ma jirto, cidinama disho, ciddan dilaysaa reerka waayo. Wuxuu kuleeyahay reer baa la dilaya, reer baa la wada qabanaya, reer baa loo socda, yaa wada qabanaya, yaa dilaya, yaa reerka goorme habeenkii baa la dilaa reerka? Ila maalin dhowtana wuu lahaa haddaad nagu baroorataan madaxweynihii hore waanu waalanaynaa, waanu cararaynaa, waa kii lahaaye. Dadka yaa laynaya?
Wallahi cajiib weeye dee.
Waxa laynayaa kaaga jawaabaya, ilaah ceebteeda hastur.
Yaa laynaya?
Ma maqashay qofka, ma maqashay dhagar qabo dhulka u dhaqdhaqaaqa? Dadku markay ay yihiin dad aan ma garanaysa ayay xilka uun macaansaday oo ma garanaysa ayay wax meesha ku bartay, macaan jeceshu meeshay wax ku baratay kama tagta, ma ogtahay? Waxay la isleeyahay waa la dulmiyey, waa laydin dulmiyey iminka iyagoo aaminsan yihiin. Afkanuu ku hadlayana isagoo nin aan reer Sheekh Isaxaaq ahayn Buuni oo nin Samaroona, afkanuu iminka ku hadlayo waa true, habar yar, waa afkii reerku siday waayo. Waxay idhahdeen waa kuwa waa nala xasuuqayaa. Markii uu ololuu socday inaad aragti mooyne naagahoodu qaar waxay idhahdaan habar jecloy madha midh ilaahaydi kama reebo, ay habraha qaar idhahdaan intay dhulka saa ula dhacaan usha, habar jecloy madha, soo noomaydaan shirin, soo kursiga ma rabtaan inaad naga. Qaar waxay idhaahdaan wallaahi habar yar, haddaad aragto fiidiyoyada aad dib aad usoo samaysa, remember anigu qosolkayga dhamaada. Qaar waxay yidhaahdeen xabashi Muuse Etoobiyaan inooga soo kaxee ciidan oo inoo soo dhigin maxay ahayd daanteena. Qaar waxay yidhaahdeen Muuse xilka hay, inaga iskale kursiga ilal abad, inaga iskale, inaga iskale. Marka waxay habar yar iyagu iminka isleeyihiin waa ay afkii reerka oo ay dee reerku ma garanaysaa uu ka maqlayna reerka uu la nooliyay ninkiyo afhayeenimaduun xusbiga muu ahayna, reerka waa bartner kamida weeyaan ninku. Waa reerka wuu ka mid yahay.
Waxa waa kii maalintii dhowto, waa kii ag fadhiyay inanka markii inanta.
Haa, waa kii shandada lacagtaa eegaya, xataa waxaa laga yaabaa inuu la soo xisaabiyey lacagta xataa halkaa lagu guray. Marka wuu xataa way la tashadaan oo ma garanaysaa markay gooshaa maqan baan u malaynaya imika wuxuu Buunoo hadlay gooshaa hadash gooshaa ma garanaysaa ayay iyo isaga iyo tu kaloo tiri hililbey baanahay iyo taa Rooda iyo weliba Roodadu kuma badnee ado afar xaggan Sacad Muusa Buuni baa imika ku shana markaan tiriyey.
Hay hay.
Markaa reerku waxay aaminsan yihiin habar yar in la dilayo, in ma garanaysaa xusbigii haddii laga qaaday kursigii waa kubaddu ku dhaaftay. Maxay odhan jireen reer Burco? Kubaddu ku dhaaftay, ninkiyonu ku dhaafay soo ma horta habar?
Haa, ninkii yaanu ku
Waa madaxweynihina dhaafiyo xusbiga yaanuna dhaafin. Markaa calaa horta ina Kaahin lagula dhacayaa. Haddii la shiray iyo haddii la tegay Ceelaf Weyna dadku way shiraan. Imisaa la shiray?
Qalbad baa ka raacday, sidaad u aragtaa?
Haa, Dee waxaan u arkaa anigu imisay
Ilaahay baa ka saaray. Kelmadda kaa weydiinaya, sidaad u arkaysaa kelmaddan ay isticmaalayaane ah ina Kaahin wuxuu la kulmay odayaashiisii? Miyaanay shalayto markuu gabadhii xaal uu doonayay inankiisa gabadha Muuse ninkii la kulmayey ee garabka saarayay ee ay saagaraynayeen ee ay waxay wada hadlayeen, miyaanu inaa uu Siciid oo ka leexday oo xusbiga
Dee in adeer ma arkan tooda, dee in adeer tooda ma arkaan, dhage teeda ma arkaana. Waxay arkaan ina Kaahin madayrkii makuu gubay, ina Kaahin isagoo tegey oo meesha aaday hadduu doono lasoo wax la soo cunay. Dee in adeer dhegadhegama guuraan, nina dhalankii kama tago. Haddana Kulmiyuu ahaa ina Kaahin, Muusun buu la duubnaa, Muusun buu xaggaas isagu nin malayal adag buu ahaa, mar walba Muusun buu isagu dhinaciisa haystay. Hadduu doonayo inuu ka tago, naabal muudgal walaal, qofkaasuu muudgal. Hadduu doonayo inuu ka tago dee ber hore iskaga tegi lahaa, ilan uu xusbigiisana qaadan lahaa. Markuu dhacay 8 bilood baa imika 9 bilood ku dhawaad baa kasoo wareegtay. Markaa abaal ma leh habar yar, doqontii maxaa la yidhi haweenkuba abaal dee habar yar ma laha. Markaa ma laha ninkii la soo halgamay ee la soo dadaalay ee markii xitaa Siinaaya haystay ku bushkareeyey habar jeclaynaysay u dhan yihiin ku daba faylaan Muusuu ahaa.
Marka iminkana waxa weeyaan xaqay tegaysaa xusbiga
Maxamed Kaahin godob badan buu u galay, laakiinse maanta anigu waxaan ka yaabay yacni inuu daaha dabadiisa maalintii dhaweytay maxabaalaha markuu istaagay, dadku waa walaalo, dadku way wada dhasheen, dadku waa kan, waxba kamay jirin, wax alaale wax ka jira ma jirin.
ha xusbiga xusbigaasi
Waa dad.
Maya, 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 maya. Muuse waxaa ma qoray naadir. Muuse nin bartuun baa bartay. Muuse waxa weeyaan qawda maqashii waxna ha u qaban ninkaasi. Anigu se lama yaabo reer bariga ama dadkaas way la yaabaan, laakiin anigu lama yaabo, waayo Muuse waa wuxuu iska caadaystay waxani. Xataa khiyaamada Ilaaha Maxamed alqaan ku dhaartay is odhan maysid, waxaas irahdaa xabaashiisa taloyaa qodi. Marka anyway, Buuni wuxuu u hadlay reerka afayeen buu yahay. Afayeen hadduu u yahayna wuxuu iyaga ka arkuun buu kula dhaqmaya, waayo maanta nin Habar Jecla aan ahayn oo reer kale i intuu bartaa soo fadhiisto afkooda kuma hadli kara haddaanu habareer kalsooni ka qabin, laakiin kalsooni buu ka qabaa.
Absolutely, absolutely. Laakiin adiga midaan ku weydiiyo, reerka yaa dila?
Ee waxaa la yidhi ya
Reerka ma Habar Jecladaa laysa, ma Garxajiskan ba haddeerto?
Horta maye, horta maye, su'aal waxbaan waxbaan kuu sheegay.
Yara xusuusisaan reerka yaa dilaya?
Reerka waxa dilaya horta ma maqasheen geedkan? Anigu maan arag weli. Miyi waa la sheegay dhilowyahanka miyuu ahaa? Ii sheega geedkan haddaanu geed kale raacin aan istaagin muxuu ahaa?
Dulmiga ay galeen reerku, dulmigan ay galeenay isku og yihiinay ka baqayaan in lagu laayo.
Weligoodba waa la waday, weligoodba gacantaa la hayey, weligoodba waa la waday. Wadniinkii bay rabaan, isma wadi karaan habar yar, way baqanayaan, cidna ma dilayso.
Mise godob weyn bay galeen oo ay u baqayaan? Ila qofku markuu godob galo.
Dee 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 maya, horta anagu soo dadkii habar yar laysugu wada tegay oo 1990 waxaan ku iri four, waxaan ku iri gacanta la wada saaray maanaan ahayn.
Godobkaan sheegayaa waa taasaa, markaasay ka baqayaan.
Ano Haa, anagu haddana kalsooni baanu qabnaayo. Maanta reer Sheekh Saxaaq ka mid a saska ma qabno. Kii qabsada iyo kii soo fuula iyo kii kastaba intaasoo dhowr iyo soddonkaa sanaba maanaan dee shuqulku maanaan lahaynoo kalsooni baan halkaa ku fadhinay. Laakiin iyagoo 8 bilood kasii maqan ayay suspension qabaan, waxa la idhaahda kalsooni daray qabaan. Kalsooni daraduna habar yar macnaheedu waxa weeyaan inaanad qof jiro oo ma garanaysayey aan socon karayno, dad la-aantii, qof la-aantii mooyaane inaanad socon karin bay habar yar u cadaynaysaa. Marka reerkan waxaan leeyahay anigu horta kalsooni uu ku qabo ayuu maanta ugu hadlay, calooshoodaanu ka hadlay, waanu ku saxsan yahay hadduu u hadlay. Haddii la yidhi, hadduu yidhi waa la dulmiyayaana, iyagu waxay aaminsan yihiin buu ka hadlay. Dee waanu soo dhawaynaynaa fikradooda, hadday odhanayaan ka jawaabayaan iyo hadday saa ku siboodayaanba iyagay jirtaa, laakiin calooshoodii ay dee
Adigu ma laga yaabaa inaad noqoto dadka u ololeeya arrimahan
xaquuqal insaanka?
Ha, absolutely. Oo maadaama isaguba hadda afiyeen noqday, inagu qudhadeenu qaar inay is abaabulaanoo dadkan dadka dulmiyaya laga qabto oo lagu wacyigeliyo, ha la daaye la yidhaahdo, oo wixii hore ee dhacay cidi idima qabsanayso, miyaanay ahayn taa inaad ka qayb qaadato?
Dee waaban ka qayb qaadan lahaaye horta. Dee bal sheekadu sawtan imika ma dhammaanaysa. Si kasta yaa ku aaminayaba horta aad uga qayb qaadatide? Idinkuma aaminaysa habreere. Buuni iyo wixii lamidaa la aaminaya. Buuni miyaad la fikratay aduu? Buuni miyaad la fikratay?
May, waa hadal weyn.
Haddaad Buuni la fikratay waad u doodi kartaa, laakiin haddaanad Buuni aan la fikradahay reerka uma doodi kartid. Habar dadka kala sii, waa ku salaamayaa.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Dima yara hadna aan ku yara socdo.
Ha, geeya ku soco, caawa oo dhan biisi baad mala ahayd oonka anaa kaa yara daaya, ku soco.
Ma dhammaantii waa idin salaamay. Salaan ka bacdina dee waa la arkaa reerkii waxa ka soconaya ee ka dhawaaqaya. In nin weyne intuu halkaa isla soo taagay reerkiibu la shiraya shalay ka tegey uu yidhaahdo, haddama isagoo keliya u codeeyeyna Kaahin reerkan inuu reer ballaadhan yahay oo cid kasta soo saari kara ma oga. Dee laba daraale buuniyo keliya ma hadlin ee kii caaqilka Ciise Muuse aan u malaynayo inuu yahay kaasina wuu hadlay, ma fahamtay?
Taasi waa shalay.
Caaqilka Ciise Muuse inuu yahaan u malaynayaa, mid lehna waan arkay oo codkiisa lasoo jarjaro le ina Kaahina uu iska tag.
Shalay. Taasi waa shalay maahayn. Inanka yara suldaanka waa shalay, waa shalay inankaa yar dee.
Ma fahantay? Marka maxay haytay? Wallaahi anigu walaala waa yaabanahay. Waxaan leeyahay reerkii 8da bilood maanta ka maqan madaxtooyadii, haddii maxay haytay saa ay u dhawaaqayaan, dee waxaaba loola yaabayay dadka kale 30ka sano ka maqnaana waaba kala.
Adigu adigu reerka miyaad reerka adigu reerka geeyo, adigu reerka miyaad ku duushay walaalo? Reerka miyaad dilaysaa?
Reerka ma waxaad doonaysa waad u tashatay oo waxaad tii Garxajisow idinkuna ila dilo, ma waxaad doonaysaa reerka inaad disho?
Dee maxaan u dilayaa? Maya, ma dilayo ee maxay haytay Kulmiyahan horta lagu sasan yahay. Dadka waxaad u sheegtaan aydun aan ogeyn ee imika dhaldhashay, Kulmiye farastiwan halkuu ka yimi? Kulmiye waxaa la moodayaa imika ina Kaahin oo kaliya inuu dee Habar Jeclo yahay oo qabsaday. Se Kulmiye farastiwan wuxuu ka yimi Habar Jeclo ku dhaha dee dadka oo u sheega. Ma garateen? Cid reerkaa ku duulaysaana ma jirto, reer waliba.
Inaadan ma Muusaa loo sheegaa? Muusaa kugu haystee, Muusaa kugu haystee, ma Muusaad u sheegi?
Walaala, Muuse imikuu iscadeeyey ee Muuse saa markuu xilka uga degay ee la shirshirayay ee la shawrshawrayay, markiiba waxa carabka lagu dhuftay inay xusbigan leeyihiin bay isu qaateen. Ma fahanteen? Qofkii garanayaa garanaya.
Maya, anu halkan baan ka sheego inta layla soo hadlay baa laygu yiri waxaad doonaysaa labada nin ee saaxiibada ah inaad ka dhex shaqayso, been ka dhex sheegto, laakiin arrimahoo dhan anu halkan baan ka gudbiyey waa anigii
May, wallaahi markii saa xusbiga uu ugu dhawaaqu yidhi anigu waan haneeyo, waa layga helay, ma garanaysaa? Markiiba reerkani waxay ku duuleen guddoomiyahay ku duuleen iyo xusbiga. Hase ahaatee midhaa markii hore waxay islaayeen dee saa ugu yaro dhigdhigaysaan ee ula yaro shirshiraysaan uunbaydun maruun ka faramaroojin. Markii dambena waxay arkeen dee xusbigii inaanay lahayn oo banaanka ka taagan yihiin. Markaa sidaa laajigeed baa iminka soo dedejisay hadalkan. Se haddii nin nin ka tegay uu ku xumaanayo, ninkii shalayta inankiisa markuu u doonayay saa u horboodayay baalalka lahaa, dee ninkii ka tegay buu ahaa doorashadoo hal wiil ka hadhsan tahay. Markaa dee nin weliba waa ninkiise, reerka xadhkaa soo adkaysta dhehoo xusbi samaysta marka xusbiyada la furaya dambe.
Weliba soo fadhiistay yidhi ha dooranina ninkanu dalkii oo dhan buu rogay oo dalkiibuu baabiiyey oo dadkiibuu isku diray, intuu soo fadhiistay afkiisa ka sheegay.
Reerka nimankii reerkiisa ugu cadcadaa, hadday tahay walaala Suldaan, hadday tahay ninkaa inaa Siciid, hadday tahay kuwo kale oo waxaan kugu idhi daaha dabadiisa wax ka maamulayay, reerku siduu u joogu ka dareeray. Ma fahantay? Habar Jeclena waa la ogya Muuse waxay uga dareertay maalintii uu airportka Burco intuu ka soo degay, uu airportka kusoo degay, uu yidhi haddana odayaashii u hanjabuu yidhi waa idin xidhxidhaya. Ma garatay? Markaa dee anigu waa la yaabanahay se ina Kaahin waa Habar Jecle, aamiina ku dhe dadkan, waana idin salaamaya.
Si fiican. Caasha, Caasha.
Yar ma ku socdaa?
Ay na anaa qarracsano inaan qarxo in yar u saarana inaadanay dhegayste.
Haye, soco.
Anigu fikrad gaaraan wataaba. Anigoo Habar Jeclaahoo Abubakar Axmed oo Cali Abubakar oo Jaamac Cali ah. Fikrad gaaraan wataa. Anigu waxbaan taaganahay wax kasta gobollada galbeed cidiba kama seexan jirin ilaa iyo bari laga seexdo, Burco Habar Jecla seexeen, ay istaanbooga gasho, qoriga degta saarto, iyadoo aan seexan jirin. Maanta in la yidhaahdo yacni laba diblo loo qabto, la yidhahdo Hargeysa ka baxa oo inankaa in xiniyaa la qabto oo xusbigii la dabagalo. Anigu waxabaan taaganaba sheekadu markay halkaa marayso oo hubkiina laga dhigay oo maxaabiistayadii maxaabiistii waxaan taaganahayba annagu markii horeba xabashi haddaanu af magaadiya xabuusha loo kala baxay miidiyahan ka socdaa in habarja xabuusho afarta xabuusho awalba xabashi baa dhashay ay Etoobiya iska dhibaan ereyada ay degaan ilaa baddana calanka Etoobiya ay dhigaa xidhaan. Wallaahi, wallaahi.
Waaya, inantaasuna
Turkiga dhalada dhagayso, Turkigu halkaa waxa keenay Turkii markii waxba u qaban waayey, markii cadow laga dhalin waayey.
Caashay may maqlaysa? Caashay may maqlaysa?
Nawala ma nin baa mise waa gabadh inan qofkan hadlaya?
May, way xabe waxay leedahay waa dadkii coday loo bixin jiray, cod weyn bay leedahay, cod weyn bay leedahay. Nin bay u eg tahay, nin bay u eg tahay. Dadka markay xaraaradoodu kacsan tahay.
Fulane annaga dhiibte inaadeer qaali annagana ii dhiibte.
Ku soco inaadeer.
Waan joogaa.
Ku soco.
Inaadeeray, anigu nin Garxajiso, Siciid Garxajiso, waxaan ahay Xirsi Cismaana.
Waan ku garanaya.
Magaranaysa?
Waan kugu soo garanaya.
Haa, inaadeeray, garaalay taqaanaa.
Abaal raagi rag iyo geel baale, abaal baa inan lo iyo naagaale. Inagu maynaan odhan Soomaali baa hore u tidhi. Ma garanaysa? Habar Jeclo maanta may khasaaran. Habar Jeclo waa dawaco horay ka fikirtay, saddex cusub bay samaysatay. Inan Kaahinna dee walba habar walba ku adeeganaysay, maantana habar walba abtiyaashii iyo seediyaashii oo banaanka dhigay. Taas aniga muhiim iimaha, laakiin Habar Jeclo mid baan u sheegaya.
Banaanka muu tegin.
Habar Jeclo waxay leedahay laba hogaamiye.
Banaanka muu tegin laakiin.
Hogaamiyena waxa weeye waa Xirsi.
War heedhe.
Hogaamiyena waa Xaashi.
War maqal.
Ma garan.
May maqlaysaa?
Ah inader.
Eeg, banaanka may dhigin maanta, isagaa banaanka wax dhigay, waa guddoomiyihii xusbiga. Waxna u noqon maayo. Waxa weeyaan isagaa warqad soo saaray, Buuni banaanku dhigay ninkii afhayeenkii Buuni ee afhayeenka isku sheegi jiray, xilkiina uu ka qaaday, nin cusub baanu u magacaabay oo maxay heeday Shiine, maxay heeday oo maxay heeday maanta afhayeenkiiba la wareegay. Marka anyway, cidi isaga kamay tuurin, isaga hadda dadkii tuuraya, laakiin iyagu waxay ku xumaadeen way afxumeeyeen uun, afxumuun bay u geysteen, laakiin xusbigii isagaa haysta.
Ha, laakiin deen bay ka gocanayaan. Laakiin adeeray, in adeeray, anigu nimanka nin Garxajis ahay, anagu waxaan u haynaa abaal. Kaadharkii Garxajis oo dhan doorashada dambe waxaa gacanta ku haya waa Xirsi, meel kalena uma socon. Xaashina wuxuu naga rabaa waxay ahayd xusbi un aan usoo saarno, ma garanaysaa, nu u bireenno xusbigii la odhan jiray UCID, kiina waan u bireennay, hadda xusbi baan u sameynay. Dee saasuu beerka xaaska ah.
Dhegeyso, dhegeyso.
alxamdulilah uu taagay.
Waar may maqlaysaa?
Oo kale isku filanay.
Waar
Marka kale waad isha, markaad allaale, markaad Yaasiin aragtana waad ituuraysaa. Maxaa jira in adeer?
Ma tuurina Yaasiin iyo adigu ma eeg, adigu Yaasiin ha caayin de, Yaasiin daa.
Dee Yaasiin maxaa lacay? Wuxuu ku hadlay qolkuu kaa fadaraynaya.
Isagaa xil hayo, eeg inaadeer, dee inaadeer horta ma Yaasiin isagaa xil hayo ku tuura, anu kuma tuurin wallayga.
Oo xil baad u dhiibatayba, xil baad u dhiibatay.
Haa, walaale, haay, waan u dhiibay, dhegeyso, waa nin Habar Jecla ah.
Waa adduunyo la rogaye, haye.
Markaa inaad markaad soo korto adigu ninkaa caayina daa. Aniga dadka la inamada la wadeeriyadoo dhan baa qolkayga imanayo, xilalkaan u dhiibanayaa, waxba gelin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naa isku filantay siyaasiyadan moodaya fasada gadaal ka xumaatay.
Yee inamada.
Naade awarku.
Wallahi, inadeeray, wallahi isku filan filanay.
Waa ina adaa ku maanta dhagaysanaya wadaan ku
Ragga qaar baad wallahi ka caqli badan tahay inaadeer, anaa kuu qoraya taa.
Ugu adeegta maaha walaal.
Ragga qaar baad ka caqli badan tahay, gabadhnimo waad dhaaftay, ragna maad gaadhin.
Nin adeer nin
70 ley baa tahay.
Oh, thank you.
Dhagayso.
So sweet.
Ina Kaahin laguma adeegto, ina adeer, nin lagu adeegta maaha, nin lagu adeegan karana maaha. Xusbigan guddoomiyuu ka yahay, waa u soo samray, saaxiibkiisa iyo mujaahidka wadahaayeen buu soo dhisay, isagoo samaalo la siinaya buu kaga guntaday, isaga siiyey.
Waa walaal fikradiisuu ka hadlaya, dee ha ka daba tegin ayaa isku filan.
La dhintay, la waa nin Axdile, axdile weeyaan ina Kaahin kowde naada iga galmuudkaa kuri axdile weeye.
No, it's
Oo muudka samaad garanin maanta waxa uu ku haystaa wax kale laguma haysta. Samaale eri baa la yidhi, dee la eryi maayo Samaale. Maalin walba miyaa la eryaya? Maxaa loo eryaya? Xaq buu leeyahy inuu xusbigan iska sharaxee. Samaale eri baa la yidhi, eryi maayo. Dabeedna waa loo shiray, cidina wax ka qaadmaysa. Ciyaalkaa imika lasoo shiray hor xusbiyada shiida oo halkaa shiida baqdin annagu kuma tagno. Xusbigan dhaxal baan u leenahay, waa dhaxalkayagii Siilaayaa nooga dhintay. Aqaladeeda Ingiriiska buu xusbigan ku iibsanay, aan ku dhisanay. Xusbigan waan wada leenahay, reer qurina ma wada le, kullig waa la wada leeyahay. Haddii saa laysku joogayana ha lagu joogo, haddii kale nin daaqada laga soo gelinayana dee ka soo geli mayo. Xusbigu sharci buu leeyahay, sharci. Habar Jeclo waxay saasiila waxa la tuuray Maxamedka cidima tuurina, saasaan u wada garab taagana. Xaggaa lagu tuura? Yaa tuuray? Waa la arka in la tuuriyo in la rabo. Odayga maa soo hadhay Muuse ee retaayarka ee gurigiisii jooga.
Waaba afka Lagaga hadla beele gubaay, afka TikTokta lagaga hadla, wuxuu kuleeyahay nin aan cid haysan.
Ha shaxato.
War balaa.
Waayo goormaa goormuusa ninkani waa nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abakora oo Nuuxa oo Daahir Saaraxa. Waa saad u hadlaysaa. Hakuu cid ku waayey? Hakuu cid ku waayey? Bar iyo ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa iyo Tog Dheer buu degan yahay. Yuu waayey? Cid ma waayin, Ilaahayna cid umuu waayin. Samaad garanin? Waxay ka xishoon waayeen ninkaa la go'ay ee miskiinkaa ee aan reere adduunye ahayn.
Beela gubayna aan kaa dhex gale, 22,000 buu ka keenay Balidhiig. Waa nin reer Daahire.
Kursiga Beledhiiga qura
Waar ninkaagan Garxajiso, waar ninkaagan Garxajiso, maad iska aamustid inaad hawshani kuuma taalee.
Waxa weeye maanta ilaa maanta weji haddii ay leeyihiin.
War kelmaddaa tiraahda adiga qorane iska aamu inaadan afkaaga iska hayso.
Oo oo Wejiga ilaa hadday weji leeyihiin maanta ninkii la dhintay laba ee la hoogay ee artiga u yihiin safumay soo galeen oo may caayana maanta isagoo nin reer Daahir oo laanta laan ugu dheer ku yaalla Habar Jeclo kuma yidhaahdeen cid ma lihin. Intuu halkaa usoo fadhiistay nin suldaan oo aad moodo jiir ku raagay, qol ku raagay oo madax weyn soo maad garanin. Waa yahay, anagu maanta cid caayimayno, laakiin maanta Soomaali Maxamed iyagay la yaabanta reerkii shalay 7da sannadood hayay ee durbaanka u tumaynay ee aanu xiiqnay ee aanu waxaynay ee maanta haddana inan kaahinkii ay u dhiibeen ee u samray ee saaxiibkii ahaa ilaa yaraantiisa saaxiibka uu Muuse marba oday u yeedhiyo orda usoo fadhiista. Dee maalintii baa la sheego le Muuse uu ka daba hadlay, suldaanka guud baa sheegay ee Habarawa oo yidhi abaal male, abaal male, abaal male.
Maya horta
50 sannadood ayay saaxiib ahaayeen, 50 sano ayay maanta odayaal buu usoo fayliyey, uu yidhi war kaaya caaya horta caayo cid malihi.
Adiga su-aalaan ku weydiiyo, sidaad u aragtaa reer ka mida beelaha Isaaqa, haddee hadalkayga u fiirso, reer ka mida beelaha Isaaqa oo la yidhaahdo Habarawal inay maanta la yidhaahdo waa la dilayaa, reerkii way baqayaan, waa la buligaraynayaa, waa loo tashaday in la dhammeeyo oo la laayo ayaa loogu
Waayo reerkaas, waayo reerkaas.
Afku ku hadlayay inankii Buuni, afhayeenka Subeer Awal Buuni, inaad miyaad wax la socon?
Waa la socda inuu dhacdo lahaata ka dhacda dhagay fareeday noqon. Waan maqlayay anigu, waan maqlayay inaadeer, waan dhegaystay. Waxaa la yidhi taariikhda ninkii
Hayna dhegayso.
Haye.
Waxba maad maqlayna, waxna ma maqashidin adeere, hadalka adigu waad ka leexleexanaysaa. Beelweynta Subeer Awal oo u dooratay afhayeenkii Subeer Awal inuu noqdo Buuni, halkaasaa la dhigaya. Buuni wuxuu yidhi siduu hadalka inagu soo gaadhsiiyey, reer ka mida Isaaqa oo beel ka mida oo la yidhaahdo Habarawal ayaa waxa buligaraynaya oo doonayaan inay dilaan oo adduunka ka dhammeeyaan reer Ceel Afweyn ku soo shiray. Reerkan miyaad dilaysaa? Reerkama waxaad doonaysaa inaad Garxajisoo xilka haysta intaad isku nabto qaraacdo? Reerkama habeenkiibaad ku guddaa? Sidan ka sheekay arrinka reerkan maxaad yaalaynaysaa?
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa waa duni ceeriyo oonan cidiba joogayn bay tiri. Reerkan anigu maxaa maanaa dili kara? Ma reer baan dili, reeraan la dili karaa reerkaas se reeraa la madhin karayo? Anigu cuqdadaa ma qabo, anigu Habar Jeclaan ho cuqdad ma qabo. Haddii layga helo iyo haddaan layga helin, Somaliland baan ho iga weyn, sharciga aniga iga weyn, Somaliland ba aniga iga weyn. Anigu reer Saxaaqana dili maayo, xabadna u qaadan maayo, qaar kalaa iiga baahan kuwaan xabadda u qaadanay. Kawdhe, taasi waa taa. Anigu u qaadan maayo, xabadna uma sito, xoolana iguma le, xoolana kuma lihi. Waa dadkaanu walaalaa nahay, ilmaadeerka nahay, ee aanu xusbiga ku shiraakownay, ee xusbigina weli joogay, ee iyaga weli cabanayaan ee weli qaylinayaan, oo maanta yidhi maanta walaaladooda maanta helay siday u heleen Habar Jeclo ku haysta, sideebaa loogu codeeyey oo Ceel Afweyn loo yidhi ha loo codeeyo lagu haysto. Ninka loo codeeyo waa walaalkaa, waa inala dhashay. 34 sannadood ayaanu xil hayn oo bartaa fadhiyey oo aynu isu bedelaynay oo aynu isu bedelaynay. Maantuu qabtay, waa taa miyirkii iyo maankiiba ka tegey, ee wax miyir iyo wax maanay tooni jirin, ee aanu is odhanayn walaalkaa maanta ha qabtay, walaalkaa u quudh, ee u quuri la'yahay, ee 10-ka suldaan soo baxeen aanu weligaya arag, ee halkaa fadhiyaan, ee aruurahoodii dhagaxa sitaan, oo raggii intay laayaan odhanaya yaa iska laayay. Waa kaa walaalka aad maanta cunayso. 8 bilood buu halkaa la fadhiya, 8-daa bilood naaga iyo ragba halkaasay tuban yihiin, oo 70 hudheel baa la qabanaya, marba xafiis baa la qabanaya. Gobonnimo haddaad leedihiin, gobonnimo uga hadh walaalkaa. 34 sannadood buu maqnaa, wuxuu doonaha kugu sameeyo, wuu kula dhashay, waa walaalkaa. Ha ku caayo, ha ku cadaabo, ha kula dagaalamo, wax walba ha soo raaco. Saan u samray u samir, waad helaysaaye. Samir, samir, samir oo walaalkaa u dulqaado. Oo aniga oday aad ku tiri waa ku xidhaya oo miskiin oo u codeeyo, yidhi waar u codeeya, markuu arkay waddankii siduu yahay ee iyagina dhaarsan yihiin, waar u codeeya maanta walaalkaa, kamaad xumaateen oo xilligaa maad hadal hayseen. Ceel Afweyn, Ceel Afweyn wuxuu ahaa taajirkaagii, ninkii kaadhaka intuu iibsaday xaraystay taajirkaagu, hama hadalaysid. Odaygii dhabanada looxa lahaa ee suldaanka ahaa buu ahaa, kii lahaa u codeeya. Maxaa aniga odayadayda odayada ka dhex soocay? Maxaa odayadayda shaambadda ku taalla? Waa maxay odayadayda een odayada Habar Awal ku ool? Waa maxay dee?
Shaambadan ay ku taalla odayadan Habar Jeclo ee aan odayadan Habara wala qaylinaya lahaa ha ugu ridina Muuse daahaye ku taalla waa maxay? Taajirkii dadka ka xareeyay oo dadka lacagta siinaya Burco $300 buu qof walba markuu inankiisa gabadha u doonaya wiilkiisa oo ku isdhunkanayay. Maxaa aniga iga soo soocay? Maxaa odayada masaakiinta yidhi war waana la xidhaya ha dooranin? Maxaa ka dhigay? Maxaa ku daba dhigay walaalkaaga 34 sannadood aan helin tusi ama mid oday jilicsan ha keene ama oday adag ha keene? Maad samirtid? Anu waan u samreeyaa, waan igasto ilaa xagga kale ii rogo, waan u samreeyaa, waan tusaya inuu walaalkay tus oo sida waxaan iska bedela sida tihiin oo inankaa inankaa. Xusbigan baa kuu soo hadhay. Xusbigan baarihii Ingiriiska ayaa loo xaraasha oo Habar Jeclo u xaraashtay oo u iibisay oo nin baa keeno godka galay oo inankii siila ayaa leeda magaciisi weeye. Xusbiga sharaf haddaynu ku wada jooganana ha lagu wada joogo. Inankahina kurka qaban kari maysid. Waa nin Habar Jeclaa, waa nin Maxamed Abokora, waa nin Faarax Cabdillaah. Farabeen ma jaankaan faanfaan wax ma taro. Waa Faarax Cabdillah, waa nin reer Daahira oo British oo ilaa Hawd ilaa Guntid yaalla. Hadday kugu soo kacaanna, wallaahi bilaahi tallaahi baan liliiji karay. Xishood isagu maanta maba doonayo odaygan. Ilaahay seere adduunyada maaha. Xusbiga xitaa wuxuu rabay inuu iska wareejiyo, qofku wareejiyo. Markuu arkay inaad usoo wada safateen annaga xusbiga ila dawladda maxay ku qabtaan? 7 sanaad fadhido haddaad ka kacday, dawladdan maxay idin daba dhigay? Weli imika doonaysa inaad soo gashaan, waxaad ku qabtaan waa laydinla fahmay. Wixii aad ku qabtaanba qof waliba ku qabaya. Waad qabaysaan, 15 sannadood baad ka qatanaysaan xusbigan ka qadaysaan haddaydan si isugu dhaamin. Buug dambe la qorayo, saambuus dambena jiri maayo. Ka baxa.
Waaye, ku soco Mardhoof. Ma gabadh baa mise waa nin talo?
Inaad Ronay isku filanay aniga inta dadka kale way aamuseen.
Walaal, salaam calaykum. Adigu topiga
Inaad ereyto wax
topiga inaad la haysato ayaa qurux badan, maadaama oo maxay heeday aad doonayso inaad ka hadasho. Marka adigu adigoon cid kalena qajarafayn, cid kalena aan waxba samayn, waxaad tobigaagu ha ahaado inaynu xusbigana ka hadlayno, dadka la dilayo ee reerka yidhi waa nala dilaya. Eeg, waa hadal weyn, maaha hadal yar. Anigu waa dirto markaan insha Allah ka baxo lifeka barnaamij baan ka yara duubayaa. Waxaanan doonayaa walaalkaygaa la dilayo ee la doonayo in la dilo oo la xasuuqo, cidda xasuuq.
Hadalkiisa soo celceli Buuni, Buuni, hadalkiisa soo celceli, soo celceli mar kasta. Hadalku leeyahay waa dhala dilaya. Yaa dili jiray? Yaa dili jiray? Xaawiya aadan cidina may dili jirin. Halkaasay laada looda ku maalanayay.
Walaashay ikaadi Beelagubay, walaashay ikaadi, anaa waday.
Yaa dili jiray? Meel dagaal joogana may arag.
Isku filanay walaal, mawduuca waa la socdaa, laakiin walaala ma jirto cid la dilayaa, ma jirto. Inagu dee dad waxaan marka dowladnimada Somaliland laga imaado, inagu dad gaara bay noo leedhaa reer Sheekh Saxaaq. Marka teenna markaan usoo noqon inaan cid la dilayaa ma jirto. Meeshan waxaa joogo dad dhacay oo weli ilaa hadda aan qalbigoodii ka dhaadhicin in la dhacay, magaraysa? Raganimada aan la dee in marna la guuleysto, marna la guuldareysto, laakiin maxay ahatay, qiritaanku waxay ku xidhan tahay qiyamka qofka biniaadana. Markaan soo noqdo, marka hadalkayga soo noqdo, Habar Awal cid dilaysaa ma jirto. Dowlad ku nool bay ahaayeen haddaba, garanaysa? Dowlad ku nool bay ahaayeen. Qof kastoo Habar Awala oo jooga Berbere iyo maxay tahay Hargeysa shan mushaahar buu qaadan jiray. Isaaqa kalena waxay ahaayeen dad 5% qaata mushaharka Somaliland.
Wareedhe, reerkaa ku fogaan, reerkaa ku fogaan, dadku waa isku wadabe.
Markaa horta isku filan naga aaminsidda qofkana maxaa
Waa suga.
Maxaa?
Adna waad jawaabaysaa, sug sug.
Haa, marka aniga inaad Habar Walba waxaa dad dowlad ku noola, waana dad tola, waana dad ehelkeena. Waxa maanta la isku hayaa maaha dhiig maaha, laakiin waa siyaasad weeye. Maaha reer shaqsaxaaqnimo iyo waxaan la isku hayo, laakiin waa siyaasad waxgay u socotaa. Inankaahinna dee waa too mujaahid weeye, Muusena waa mujaahid, Cabdiraxmaanna dee waa ninka maanta madaxweyne waddanka u ah. Maanta waxaan isku haynaa maaha qabiilnimo, maaha colaad inaga dhexdeena taallaa ma jirto. Inagu reer baynu wadanahay, magaraysa? Laakiin waxaan isku haynaa un waa siyaasadda, magaraysa? Markaa siyaasaddii baa haddaba noocya badan. Waa kiina Xaashi lahaa.
Siyaasadda waa ii xoq dhabarkaan kuu xoqe, ma garanaysa? Habar Jeclana annagaa garab taagan, anigoo Garxajisabaa kule annagaa garab taagan. Weliba waxaan ku garab taagannahay Habar Jecla maaha xusbiga Kaah iyo Kulmiye toona. Annagu waxaan ku garab taagannahay Xirsi Habar Jeclo, Xirsi Xaaji, maxaa Xirsi Xasan Xaaji Cali, ma garad? Waxaan ku garab taagannahay wax walba, kaadharkaygana isagaa qaatay. Habar Wale iyo Habar Jeclana dee waa dad tolkaya. Siyaasadda waxaa keenta dowladnimadaa keenaysa, waa la isqabsanaya, laakiin colaade ma jirto. Qof walba dee qofkii hogaamiyihiisa unbuu dooranaya. Aniga hogaamiyahaygu markaa nafteeda usoo noqdo waa Xersi wey, waana ka baxay inaan quraxay.
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Haye, waxaan siinayaa muhiim.
Haddaba hadalka yaro gelaya niyow.
Adiga ku soco.
Aniga hadalka maad siisid walaalo.
Ku soco bal. Gaadhibaad wadaaye, adaan maqlayna waan ku Dee ku soco walaalo, waan ku siiyee adaani.
Waa isku filanay. Walaalo horta okay, horta walaalo sheekadan ina Kaahin, anuu nin Garxajisa baan ahay, dee Ilaahay baana ina dilaya. Horta nin saaxiibkii iyo Muuse ahaa inuu saaxiibkii ka daba yimaado ma qurux badnaa. Halkaasi horta waa qodob. Ina Kaahinaa maadaama Muuse siiyey inuu nasiibkiisa ka qaadaaba iyadoo jaaniska la siiyo. Muuseba 10 sanuu guddoomiye ahaa kowdhe. Waxaana anugu sidaan u arkayo dee Muusun baa dabada ka wada, mana fiicna, taariikhdiisana uma fiicna. Waxa u fiicnayd inuu maadaama saaxiibkii muddo badan waqti geliyey inuu isagana maanta nasiibkiisa dee u daayo oo amba ha helo amba ha waaye, ma garatay? Laakiinse inuu yidhaahdo dee in meeshii markii xisbigii soo baxay baan kugu sawirayaayo haddana qaab reernimaa baan kaaga qaadaya, waxaasi dadka ehelkaana way isku nacayaan, wax qurux badanna maaha.
Buuni.
Anigu intaasaan kaga baxay.
Haweenkaa iga waraneen.
Dee Buuni, dee Buuni walaal, maxaan kaga warramaa?
Reerka waa dilaya, ma reer Isaaq ahoo inagu ma waxaynu nahay reerkeenna, yacni reer Isaaq ka midabaa Isaaqa kala laynaya oo dilayaan, oo waa maxay sheekadanu ka hadla?
Dee isagu waa dabshid weeyaan, isagu qof caadiya maaha ninkaas, waa nin dhaqan xun dadkana isku diraya, ma garanaysaa?
laakiin Reerku
Isagu
Ani way taageereen oo waxa weeyaan wuxuu yidhi afkoodaan haystaa, waxaanu ku hadlayay afkii egas madaxweynihii hore, waayo ninku kalsooni buu haystay. Wuxuu yidhi afhayeenkii baan ahay beesha, reerkana waa la doonayaa in la iskugu tago, la dilo, waa la buligaraynaya. Waxaana markii hadalka uu ku celiyey yaa wada, wuxuu yidhi kuwii ka yimi baa laynaya. Marka ma Habar Jeclo intay Garxajis u tagtay bay ku tiri waan laynayaa reerkana ila laamiyaa? Maxaa jira?
Ha, iyagu miyaanay isku filanayn? Mid baan ku weydiiyey. Reerku dad caadi ah oo yidhaahdo war waxaan dee nama matalo, dad nool baanu, haddaan wax doonayno haddaan wax diidaynaba. Gafanahan yari dee annaga afhayanoona aha kawdhe, nin ka qabiil duwan aan matali karin wuxuu doono iskaga hadla. Xaasha, reer dee qof wakiil ka noqon karo ama reer kale dee mid soo jeedaa, annagu ma nihin wax yidhaahdo oo damiirla miyaa la waayo. Dadku ilo waa dad fara badane, midun baa ku jirtee yidhaahdo dee afkaaga naga hayso, kaa miyaa laga waaya? Iminka waxaa maqlay maalin dhowto madaxweynuhu guddi buu soo diray Muuse. Wuxuu yihi aniga wixii dee aad qaadatay, hub fara badan baa jiro cusuboo soo degi jirayoo xaraysan, hubkaas soo celi, ammaanka waddankuu ku hayaa halis ku yahay. Dee cadho yar dhacdo dee waa nin hubaysanoo wuxuu qaatay intaasoo boqoloo container hubkii cusbaa madaxtooyada, sidii labada gaadhi, saddexdii gaadhi xitaa dee waa kii yidhi iska haysaba bullet proofka James iyada ahaa maalinta loo soo iibiyey, mid baa kugu filan buu le soo celin musu iskama haysa haddaad dee ma ogtayeen. Marka waxa weeye ninkan horta dee ninkaa iska xanuunsanaya weeye, odhanaya ninkaa yaree Samaroon reerkayaga afhayaan ka noqo. Wax dee ninkaa 90-ka weeye wuxuu dee guranaya ad arkaysid. Laakiin meesha waxa wacnaan lahayd dee qaran wey ballaarane inay yidhaahdaan waa reer dee reerka ka daa dhibta kow Buunina inay la hadlaan oo yidhahdaan war dee
Waa maamo, orod orod maamo.
Buuniow.
Orod.
Qabiilkaaga u hadal haddaad doonayso.
Halka maaragtay bahalka. Oh, sorry. Waan dejiyey, ku soco.
Marka anigu xagga reerkaaban iminka la yaabanahay, alaankaa waxaa loo laahaya cid hadasho tidhaahda anaga ninkan inama matala dee namana aha. Qabiil baan nahay ballaadhan oo culimo lahoo, ganacsato lahoo, cuqaal lahoo, madax lahoo. Haddaanu doonaynu hadloono, anigu aan wax doonayno dee waana kan Laakiin inay dhahdaan iyo naftaada dee naga ilaali adeer kawdho naga xishoob ayay ahayd moogta. Marka weli waxaa la yaabanaya waxaa loo la'yahay cid hadasha oo tilaa war ninkanay dhawaa ninkaas Samaroone dowladda xilka hayn jiray dee la bedelay. Innaga qaran dee waxaanu nahay ballaadhan oo madax leh oo dee looma hadli karo. Kawdhe marka horta talada la siin lahaa hadday qaadanayaan, laakiin waxaad moodaa meesha in wax hoose oo fara badani jiraan. Ninkana ninkaa dee saaxiib lama ahayne, waa ninkii lahaa ha u codayna ee hebelna soo saara, anigana i codeeya. Dee geed dheer iyo mid gaanba u fuushanaa siduu u ridi lahaa xusbigan. Markii uu imika dhici waayey Ilaahay soo saarayna, wuxuu damacsan yahay dee ama in uu burburo oo khilaaf meesha yimaado ama ma garanaysaa dee uu la wareego deetana dowladda dib ugu soo fuulo oo dowladdaaba halis ku jirtaba. Ninkii weli wuu ka kaya uu cadcadiyey gawdhe in ciyaaraha ku tegaya maaha sida la sheegayo. Gawdhe shirkii golaha dhexe Burco waan joogay anigu ee Burco shirkii habeennimadu warqadda soo saaro markaasuu yidhi anigu waan sharaxanahay. Golaha dhexe aan ka shirray bay dhahdeen. Wuxuu yidhi naga daaya, kolleyba maanta Kulmiye kuma habboono, muran fara badan baa jiro, magarsa qabiilo kacsan baa jiro oo maanta inaan tanaasulo si Somaliland u badbaado. Maxamed Kaahin baa soo jeediyey talada, habeennimada gudaheed baa lagu shiray isha Burco. Kawle markaa ku soco buu ku yidhi subaxii sidii wuxuu ka lahaa bal xitaa inaan af Soomaaligiisu ninkaas u yar mawtay dawo qaato. Waa ninkani xitaa wasiirnimada dee ma rabe, anaa annagaa meesha ku hayna nin horta sharaxan ma aha macana wasiirnimada ninkan waxba ku fali maayo.
Maya, Wasiirnimada waan ku khasbay una taasi run buu ku sheego dee Muuse uu ku khasbay.
Siilaanyo. Aa dee waxaas la yidhaahdo maaha xitaa golo laga yidhaahdo shirweyne.
Maya, way tahay oo three times buu tago. Silaayaba waa kii yidhi Muuse uu iga diiday wasiirnimada oo waa la sheegaa hadduu qofku waxaa kaa diido, laakiin markuu three times ku noqday oo reeri markii dambe uu ka yeelay waxyaalahan anigu aan khaladka ku saarayo.
Siilaanyo markii la isqabsadee
Eeg walaal, eeg waxyaalahan khaladka aan ku saarayo ayay ka mid tahay. Eeg, waa inaynu waxna moogtahay yara eegno. Maxamed Kaahin aad buu u reeraabtay jecel yahay qofkana. Haddaad sidaas oo kale haddaad noqoto inaad meel ma gaadhaysid. Abtiga saas looma jeclaado, waad waalan.
Anigu qarannimo jecel baan anigu aaminsanay maaha xagga abtinimada. Kowdhe Waanu respect gareeyaa alleelehe abtiyaashii uu respect gareeya qofku inuu respect gareeyo.
Walaal, may maaha walaahi, dhegeyso. Maya, abtiyaashii aad waabuu respect maaha, waabuu jecel yahay buu ku dhintaabay.
Aad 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 waan ogey.
Reerkana wuu sii dhintaayo dee sideed toddoba sideed inan bay Dhegayso walaal, to sideed inan bay u dhaleenoo inan quraatahay la walaaltahay oo dee reerka xaggaana ma garanaysa gabadhaa uu ka qabaana inan mooyaane wax damba wax kale habinanba waxay u dhashay male.
Halka wasiirka arrimaha gudaha halka uu ka qaatay.
Marka muhiimaddu waxay tahay ina Kaahin dhibta ugu weyne haysataa waxay ahayd reerkan ixtiraam badan badan badan, weliba ninkan yacnihii godob weyn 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 oo Silaayo adduunka ay ugu jecleen buu ka raacay. Eeg, godob weyn buu galaa.
Silaayo Silaayo ma ogola inuu keeno oo kii shaanida qarxinaya lahaa ninka doonaya inuu qaranka hogaamiye haddana.
Maba dee doonayna, laakiin ninka
Dee horta ba isku filana inaad ba ninka adi qudha inaad maxaa magaca maxaa ma fadhiid buu ah inaad rofaan ina keen.
Ah, inaa uu ku soco walaalo yarkan yar ina gelinaya.
Waxa weeye Wuxuu yidhi isagaa yidhi ninkani qarankuu luminayaa, ma doonayo, ku aamini maayo. Aamina Welis iyo rag kale iyo waxbuu ururiyey. Maxamed Kaane wuxuu yidhi anaa shooladoo fadhiisanaya wasaaradda ugu culus qabanaya la dhammaysanaya. Ma garata isagaa dadka isku hayey isagoo waxa ku yidhi dee garabkiisa taaganoo marba meeshii wax ka dhacda isagu tegayo u ordayo ammaanka haya.
Wuu ahaa.
Ayuu haddana dee wuxuu doono ku hadlayay oo dee afxumo u taa dee dalkii dacal geysay waxa uu kala hadlay dadkii dee waddanka ilaala lahaa.
Haddaanu Maxamed Kaahin la joogin, ma kula tahay dalka Somaliland inuu dhisnaan lahaa?
Wallahi baan u dhamaysteen Muuse.
Ciidankan SSB ninka maanta u sameeyey ee isiraha lagu difaaco marka futadiisii la qaawiyey waa ina Kaahin. Futadiisii markii saa loo qaawiyey ayuu ina Kaahin sameeyey. Bal adeeg dhinac kasta uu ka asturay ninka.
Aad.
Ila ciidankii haddii lasoo horyeeday ciidankii oo reeri weyna soo dhaafi lahaa Dhulbaantu iyo
Isagaa yidhi intuu telefoon iska qabsaday aniga kaale difaaca oo soo kala kiciyey ciidanka.
Absolutely.
Marka waxa weeye ninaan meesha ku filayn buu ahaa. Alxamdulilah la dhamaysay, Ilaahay ka deji.
Doorashadii qabay.
Hadduu la dhamaystay, so abaalkiisii muxuu ka dhigay? Inuu dhabarka ka toogto oo maalin walba kusoo diro inan yar iyo uu yidhaahdo dadka toorey intuu u qaybiyo, dadka laaya, nabadgelyo darra ha dhacdo si loo rido. Wuxuu doonaya ninkan inuu wax soo laabto. Marka ninkan Ciro si loo fashiliyo, Ciro wax kasta Hargeysuu ka samaynaya ninkan, wax kasta uu ka samaynaya.
Imanka dowladdu 10 konteynar huba oo hubkii cusbaa ee madaxtooyada ee weliba xeryaha yaallay aan la furinba.
Waayo Ciro wuxuu doonaya
Maalin dhowto guddi buu diro, weliba lagu jiraa. Hubkani halis buu ku hayaa buu yidhi ammaanka waddanka. Kii beelaha iyo dadku gacantooda ay ku iibsadeen, dhulkooda ku difaacayeen, waanu soo xaraynay iyadoo aan shilin looga celin lacagtii. Qori waliba 40,000 iyo 50,000 buu ahaa gaadhigu, ma garata? 300 gaadhi baa halkaa la xareeyey. Markaa hubka soo wareeji.
Hubkana hubka may barhna wuxuu ku aasay daaradiisu ku aasay, haa.
Mayo kan warehouse dhan baa u buuxee marka.
Haa, laakiin ku aasayna waa ku aasay, bar baa la soo celiyey, bar baa laga keenay. Hadda waxaa la soo celiyey adigu waxaa badnayn waa laga soo qaaday, waxa ka soo qaaday Daahir Riyaale.
Waka marka waxa weeye
Laakiin inta badan way taallaa.
Dowladdu inay horta il weyn ku eegtaa wanaagsanoo haddii doona waa lagu soo socdaa, inqilaab buu dhigi karaa, xusbigana wuu soo fuulayaa, ma garatay? Howlo badan baa degamsan.
Wuxuu doonaya xusbiga ma ku soo fuuleen halkaa reerkii mar walba hadlayay lahaa haddaan reer hebel nahay. Eeg, maalintii dhawata nimanka markii la laayay haddaan nahay Habar Awal soomay lahayn, afkii baa ka baxayo. Waxay doonayaan markaa inay halkaa ridbaysta intay ka dhigtaan, dabeetana ay yidhaahdaan haddaanu nahay maxay ahayd xusbiga Kulmiye, inta halkaa yidhahdaan, deetana shaaniyadii qarxiyaan, deetana bambooyinkii ku tuuraan, deetana dadkii la laayo, deetana gebigeedo mar walba wax la laayo, dadka la yidhaha mudaharaada wax lagu shubana, deetana xusbigii ninkan buuniyo dee reerka u aafayeenku u hadlo oo wax bunbuuni. Adigu sheekadan waa wuxuu isagu soo xidhxidhay xidhxidhay. Laakiin Kaahin waxaan ku buurinaya anigu, maadaama oo aan markii ugu horreysay khilaafkooda oo bilowday aan ogaaday, anigu waxaan ku buurinaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaa maalintii la doortay Ciro bil markii kasoo wareegtay baa sheegay khilaafka isaga iyo u dhexeeya baalkii. Waayo waan hadlay, ku yar baan la hadlay oo uu dhalay, markaasuu igu yidhi way iska xun yihiin odayga iyo maxay heeday ka kale. Waayo sheekada ugu xun waa markaan anigu wadadiiba ka leexday. Markaasaan idhi ilaa iyo ina Kaahin uu satal noqonayo oo ina Kaahin uu istaagayo mowqifkiisa odhanaya ayadee war maxaad ka sheekaynaysaa, maadaa xusbiga horta u taliya mise aniga, oo uu right-ka qaadanayo. Sidaa waa inaad u daawataa. Maantana alxamdulilah inuu isagu tusay inuu guddoomiye isagu yahay, kii sharciga ahaa yahay, Muuse meesha xukumin, Buuli xukumin, cid la dilayaa ma jirto, dad baa la eryanayaa, dad baa la dilayaa, wax la baacsanayaa ma jirto. Xusbigan guddoomiyuu yahay, wuu is-sharaxayaa hadduu doono, madaxweynuhu korayaa, marka uu koro kadib baa deetan la wareejinayaa siduu sharcigu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo anaga xusbigan iskale, ma fahmaysaan walaalo? Inankii yaraa ina Siilaayaa iskale, ma fahmaysaan? Waa dhaxal Habar Jeclo. Afar guri baan garanayaa oo Liverpool aanu ka iibinay, Cardiff waxaanu ka iibinay 15 guri. Hadda ma fahmaysaan walaalo? Markaa xusbigana waa dhaxalkii Habar Jeclo, in la qaatana ha filina, walla idinka tahay iyo bille.
Kolle way ka hadlayaan dee ninkii Muuse iyo ninkii Baashana waa joogaanoo ya Baasha Morgan iyo Muuse.
Ha, Morgan, ha, absolutely Morgan, ha.
De kolle way ka hadlayaan dhawaan, waxay leeyihin dhawaan bal bahalkan de annagaa iskaleba faamili ahaane wareerka joojiya. Marka wallahi ninkaa buuni dee ninkaasaa arla qarribayba buunbuuniya.
May inaad ma qarribayno, ceeb buu hadda reer buu ceeb u soo jiiday.
Ilaa xad ilaa xad.
Annagu xisbiga maayo, laakiin annagu hadda waxaanu bumbuuninaynaa.
Dee ninkaas reerkaas afhayeen u yahay adeeray, reerkaas afhayeen u yahay, reerku afhayeen ku yahay, dee afhayeen ha u ahaado, shirkay qabsadayaan ha u tago.
Absolutely, absolutely. Af Soomaaligan wuxuu weliba yidhina waxbaa la dilay, cid la dilayaa ma jirto, reer lagu duulimaad yahayna ma jirto, ninkanu sharcigiisa u maraa.
Ibile iyo shiikh bay ku shirayaane, dee afhayeen ha u noqdo isaga iyo dowladda ha u dhexeeyo. Tan xusbigan waa xusbigaasoo xusbi qaran oo ninkaasa ka taliye. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Yes, isagaa ka taliya.
Waa ninkaas reerka u taliya, waa aad reerka ugu fogaan ka daayo uga taliya buun reerkee.
Isagaa ka
Wallahi de isagaa yidhi inaad haddana waxay
Isagaa yidhi dee, isagaa yidhi dee, soo ka yidhi anu reerkaasa la socdaa u taliyaa oo afhayeenkooda waay, dee reerku afhayeenka waa
Ilaa
Afhayeenkooda anu ahay buu yidhi, waana la dilayaa reerka, waana lagu soo
Garan dhan buu baabi'iyey.
Ha, anagu reerka anagu meel ku haysana afhayeenka reerka.
Kuma
Yaa.
Berri ilaa saa dambe inu eegaynaa bay yidhaahdaan kolley.
Kuma haysana dee.
Anu waxba ka baqay inay dilaan
Reerka.
Mid cadhaysan inuu dilo.
Walow dhiirana balaayo way kale.
Taat annagoo habla ka qabnaa afhayeen u noqona.
Way ku fara, waxay yidhaahdeen wuu noo yahay bay yidhaahdeen, laakiin isagu maanta wuu.